Lacalahu khayr. Runtii waa cinwaanka kelimadda yar Ilaahay waqtiga inoo barakeeya aan rabo inaan dhegeyna maqashiyo. Walaalayaal, adduunyadan xabiibkeena wuu inooga warramay, wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunkan waa cagaar macaan waayo, wax nafle maaha. Dhalinyarada iminka soo kacaysee rabta mustaqbal inay yeelata, aada u dhegeystay. Adduunyadu waa wax yar, adduunyadu waa cagaar, waa wax macaan, waa wax indhahay nafsaduun ay jecel yihiin. Wuxuu Ilaahay jecel yahay maaha. Waxa jecel waa nafsadeena, nafsaduna wax qiimiyaa ma leh. Nafsadda ina nafsa la amaaratun bisuu'i, xumiyay fartaa mar walba. Miisaanka aan wanaagga iyo khayrka aan ku miisaamayna, aan ku cabiranayna, ma aha nafsadda. Nafsaddu wax waa jeclaan kartaa, laakiin waxay jeceshahay khayr inuu kugu jiro ma garanayso. Wax way nici kartaa, waxay nacdo shar inay tahayna ma garan kartid. Yaa garan kara waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharta ku ah? Ilaahay baa garan kara. Waa kuwiina dhahayo: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Eeg, waxaa laga yaabaa inaad nafsadaadu wax neceb tahay, shaqali'ida idin haysataa inaad necebtiin baa laga yaabaa, guurkii ood ka daahday culays inuu kugu hayo. Waxaa laga yaabaa sariirtoo aada laasimtay oo cudur kugu dhacay inay culays kugu haysaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkaa xiran inuu kugu hayo, ilmihii oo lagu dhali waayo, inuu wax uun culays inuu jiro. Laakiin eeg, adigu waad dhibsanaysaa, laakiin ma ogid khayr in ay kuu tahay. Waxaa nafsadu dhibsanaysa wayna kuu tahay. La soco, iga qor. Waxa nafsadaadu ay dhibsanayso Ilaahay leeyahay inuu khayr ku yahay laga yaabaa. Wallaahi waa kuu khayr, billaahi waa ku khayr, tallaahi waa ku khayr. Waxaa laga yaabaa wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshahay. Dhalinyaradii aaway tahriibka, inaad inta meelahan wax ururisid aada u tahriibtid Banami iyo Mexico iyo America, aad derbi ka boodid inaad jeceshaha laga yaabaa, laakiin inay shar ku taha dhici karto. Noloshaada, adduunyadaada, diintaada, cimrigaaga inay shar u taha laga yaabaa, oo aada un nafsadaada halligaysidaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa waxaad neceb tahay in aad may waxaad jeceshahay in aad noolaatid oo aad farxad ku noolaatid, laakiin ma ogid inay shar kuu tahay. Nafsaddu way jeceshahay inaad caafimaad ku aadid, way jeceshahay afar xaasin aad guursatid, way jeceshahay in aad Yurub iyo meelo adduunya soo barbartid, waad jeceshahay, waad jeceshahay, waad jeceshahay, laakiin ma ogid shar inay kuu tahay. Waana kuu sheegayaaye, waxa nafsadaadu ay jeceshahay adiga mar walba khayr ma noqoto, inay shar tahay waa laga yaabaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogidiin waxa khayrka iyo sharta idin ah, Ilaahay keliya yaqaana. Macnaheedu waa maxay? Ku raali noqo hadda xaaladdaa ku sugan tahay, ku raali noqo. Ma xanuunsan tahay? Ku raali noqo. Xabiibkaa inoo fasiraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana rukniga lixaad min arkaani aliimaan. Muxuu ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Arkaan liimaan meeqay ahayd? Lix. An tu'mina billah, an tu'mina billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir. Shan ma tahay? Rukniga lixaad wa bilqadari khayrihi wa sharih, yani an tu'mina bilqadar khayrihi wa sharih, in aada rumaysid qadarka khayrkiisa iyo shartiisa. Waa maxay? See u rumaynaya? Ma xifdinaya? Maya, xifdin maysid. Waxaad u rumaynaysaa, ogow marka hore qadarku waa kaa weyn yahay. Intaan adiga ruuxdaada iyo jirkaaga la samaynin ayaa la sameeyey waxa nafsad iman doontaa.
Kumana boqolaal kun oo sano, xataa milyan sano iska leh, nafsad iman doonta waxa khayra iyo shar ah oo ay mari doonto ayaa la sameeyey. Jirkan iyo ruuxdan intaan la sameeyay way kaa weyn tahay, waxba uma babac dhigi karaysid. Uma babac dhigi karaysid. Qadarka khayrkiisana wuu ku marayaa, shartiisa wuu ku marayaa, waxna kama qaadi kartid. Maxaa lagaa rabaa marka? Wallahu gaalibun calaa amrihi. Waxaa lagaa rabaa kuu sheegaa, xabiibkaa kuu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraau shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraau sabr fakana khayran lah. Waxaan la yaabay xaalka wiilka mu'minkaan la yaabay buu lihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mu'min ayaan xaalkiisa la yaabay, xaalkiisao dhan waa khayr. Oo imisaa soo marta waa un shar iyo khayr, xaalad saddexaad male. Waxaan la yaabay xaaladda ninka mu'minka ah, xaalkiisu waa khayr. Qofna xaalkiisoo dhan khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Mu'minka waa shay cajiiba, shay aan caadi ahayn. Eeg labada xaalo: in asaabathu saraau shakar fakana khayran lah. Haddii khayr iyo nicmo, guur, awlaad, barwaaqo, dukaamo, maaragtay, xoolo, beeruhu u baxaan, xooluhu u dhalaan, haddii Ilaahay maraqiisa muunfadiisa mu'minku isu kor saaro, ma kibro, ma fookanayo, Ilaahay kama fogaado, kuma qooqo xoolahay khayraad. Shakar, alxamdu lilah, wiil baa u dhashay, alxamdu lilah, nabad baa la sheegay, alxamdu lilah, wuu soo nabad kacay, alxamdu lilah, caafimaad buu helay, khayr walba, alxamdu lilah. Fakana khayran lah, Ilaahay khayr buu ugu dhigaa. Oo waa maxay? Waa loo badiyaa, waa loo ilaaliyaa, waa loo daa'imiyaa. Haddii laakiin Ilaahay naguma keenay imtixaan uuna qabsado, cudur, colaad, fakri, depression, stress, calool xanuun, mindhicir jururqow, kansari, balaayo, kankara, wax uun Allaha naga shaafiye. Eeg, miyuu quustaa mu'minka? Miyuu hoogaystaa, ba'aystaa? Maya. Sabr, lacalahu khayr, alxamdu lilah, fakana khayran lah, Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Haddaad xanuunsanay 10 sano, 10 sano, mar walbana aad alxamdu lilah dhihi jirtay, wallahi Ilaahay khayr buu kaaga dhigaya. Guurka haddaad ka daahday oo ilaa iminka aadan guursan, xaaladaas iyada ee wallaahi khayr bay kuu tahay. Nafsadaadu way necab tahay, laakiin khayr bay kuu tahay. Haddii safar dhowr jeer lagu soo celceliyey, taariibkii heli weyday, wallaahi khayr bay kuu tahay. Xaalad uun shar iyo xumaan, shar iyo khayr, xaalad uun ma ku sugan tahay, wallaahi khayr bay kuu tahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha fiirinin nafsadaada waxay jeceshahay iyo wax ay necab tahay, yaanu miisaan kuu noqonin. Miisaan ha kuu noqoto hadba waxa aad ku sugan tahay. Haddii aad jeceshahayna alxamdu lilah, wax fiican yihiin, haddii kalena ku sabir, fa kaana khayran lah. Walaalayaal, adduunkan sifooyinkiisa oo dhan waa wada xun yihiin, waad ogsoontihiin. Waa dagaal, waa colaad, waa depression, waa culays, waa baqdin, waa cadwasaad, waa fakri, waa dhar la-aan, waa gaajo, waa welwel, waa walbahaar, waa wax walboo xun waayo. Sifo fiican adduunyadu ma leh. Waxaa la yidhi waa cagaar macaan baa la yidhi, korkaasay ka qurux badanta, way ka macaan tahay, laakiin waa bakti jiifa. Ilaahay agtiina waa ka rasuulkeena leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: low kaanat addunya tacdilu aw tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyada Ilaahay agtii, adduunka horta mataqaanaa waa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa adduunya la yidhaahdaa. Marka qiyaamuhu yimaado, toddobada dhul iyo toddobada cir waa la baabi'inayaa, kuwo cusub baa la keenayaa. Adduunya marka la yidhaahdaa annagaa ku intifaacay.
Ilaahay agtii adduunyada sidaa u weyn, haddii garab kaneeco uu culays la noqon lahaa, la culays noqon lahaa, la qiimi noqon lahaa, ya oo toddobada cor iyo toddobada dhul miisaan la saaro, garab kaneecana la saaro ama qiimo ahaan la fiiriyo, Ilaahay agtii haddii adduunyadan oo dhan garab kaneeco ku wasan ku qiimi noqon lahaa, gaal biyo kama cabeen. Maxaad ka fahamtay meesha? Garabka kaneecada inuu ka liit, inuu ka qiimi badan yahay toddobada cer iyo toddobada dhul, adduunyo o dhan. Macnaha adduunyadu in ay ka liidato garab kaneeco, maxaa yeelay gaal baa biyo ka cabaya. Adduunyadaas meeqaad ka haysataa marka? Ilahi baan kugu dharshay adiga, adduunyadaas meeqaad ka haysataa? Waxba kama haysatid. Taasaa marka la isku dilaya. Ilahi wuxuu ley marka adduunyadu waa wax cagaaran, sifadeedana waad aragteen, wax dhib badan waaye. Maxaa laidinka rabaa marka? Ilaahayna wuu idin dhex keenay oo adduunyadii baad joogtaan ood ku nooshihiin. Adduunyada aad ku nooshihiin iska ilaaliya oo fattaqu dunyaa, ka dhowrsada. Maxaa laynoo keenay? Waa fayandura kayfa tacmaluun, inaad ku baxsataan oo ayadii gurtaan oo ay idin sirto, cimrigiinii dul dhigtaan, iyo inaad baahidiinii ka qaadataan oo aad ka gaabsataan. Seen marka adduunyadan uga faa'iidaysanaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa hal shay baan rabaa inaan idin duldhigo: waktiga. Waktigaaga, cimriga Ilaahay ku siiye qaali waayo, inaad ka faa'iidaysatidaa marka la rabaa. Maxaa yeelay eeg, 4 bilood uurka hooyada adigoo ku jira ayaa adduunyadan aanba qiimiga lahayn Ilaahay wuxuu diyaariyey laba shay. Laba shay marka lasoo duduubo, maxaa wacay? Nabigaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato maxay? Ilaa ay dhammaysato cimrigeeda, 60, 70, 80, cimrigeeda ilaa ay dhammaysato iyo irsaaqdeeda. 60-ka waxaad cuni lahayd, cabbi lahayd, dhaqi lahayd, guursan lahayd, hadli lahayd, neefsan lahayd, ha xiran lahayd, intaasoo dhan. Nafna dhiman mayso marka ilaa cimrigeeda irsaaqdeeda ay dhammaysato. Maxaa lagu yidhi? Laakiin irsaaqdaas aada leedahay Ilaahay kuu diyaariyey oo weliba aadan dhimanaynin ilaa aada dhamaysatid, way kaa soo daahi kartaa. Garo, way kaa soo daahi kartaa. Guurkaa soo daahi kara, ilmihiyaa soo daahi kara, waxaa soo daahi kara shaqadii, way kaa soo daahi kartaa. Daahid irsaaq lagu qoray ay kaa soo daahday aanay kugu xambaarin inaad ka degdegtid oo aad sugi weydid oo aad u talowdid maxay? Xaaraan. Maxaa yeelay qisadan dhegayso. Nabi Sayid Cali waa taqaanaan, radia allahu canhu wa ardaah. Faras buu saarnaa, kadibna kooraa u saaran. Casarkii ayuu masaajid soo maray, salaadii buu ku leexday. Wiil yaroo dhalinyaraa oo dhowr iyo toban jira ayuu yiri, "Ii ilaali faraska." Wuu soo tukaday. Markuu soo noqoday, 5 shilin uu soo bixiyey si uu abaalgud uga dhigay, maadaama faraskiisa uu dhiibtay. Wuu usoo dhaway. Markuu banaanka yimidba, faraskii waa joogaa, wiilkiina ma joogo, koorihiina ma yaalla. Yani cunugii jaa wuxuu ku yaacay maxay? Ha, koorihuu kaga yaacay odaga. Isna 5 shilin uu soo bixiyey, yani lacagta waddankaas. Meel kale lama geynayo, suuqiyaa la geynaya. Suuqii buu tegay. Markaasuu yiri, "Kooriyo meeqaa lidan kaaga gaaday?" 5 oo lacagtaas ah, 5 shilin yani. Markaasuu yiri, hadal, hadal buu yiri. Marka sayidka wuxuu yidhi, "Shan xalaal ah ayaan u soo waday," buu yiri, oo Ilaahay u qoray. Shantan waa loo qoray wiilka, laakiin looma qorin ma xalaal buu ku cuni doonaa mise xaaraan buu ku cuni doonaa, looma qorin. Adaa la rabaa caqligaaga iyo cilmigaaga in ay ku tusaan xalaasha oo ay xaaraanta kaa leexiyaan. Ninkan wuu ka degdegay shantii inuu sugo, wuu sugi waayey, shan xaaraan uu qaatay, shantii xalaashuu ka tegay. Marka muxuu ku leeyay Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Irsaaqda lagu qoray in aad qaadatid waad qaadanoo dhiman maysid, laakiin way kaa soo daahi kartaa. Waktiga adiga nafsadaada ay jeceshahay kuu iman mayso, way daahi kartaa.
Markuu kaa soo daaha, daahid ay kaa soo daahdo, yaanay kugu xambaarin inaad sugi weydid oo aad ka degdegtid oo aad xaaraan u talowdid. Ee irsaaqda lidiin qoray ku raadiya si xalaal ah. Yani waad guursanaysaa, waad guursan, laakiin sidii xalaasha ah, fankixuuhunna biidni ahlihina ku guursan. Taan dhahdid war odaga lacagu kaa rabaa, waxbaa lagugu xujaynaa, qabiilkaagu dadku ma jecla, maxaad samaysaa, gabadhana waa rabtaa, waad la heshiisay, yaanay kugu xambaarin waalidkii ka doontay la yiri inaad ka degdegtid. Wadaad xume khayr beelo ah, labo faasiqiina intuu soo kaxaysta markhaati aqal mugdiya in aad maaragtay gabadhii aad ku qudbasiraysatid, yaanay kugu xambaarin, xaaraan waay. Qudbasiradu waa xaaraane. Guurkii xalaashaa intaad ka degdegtid, sugi weydid inta Ilaahay gacantaada wax soo gelinayo ku hodminayo, ha u degdegin qudbasiro iyo xaaraan, ha u degdegin. Yani Ibliiska wax kuu qurxinin. Wadaad xumayaal baa laga yaabaa inay kuu jabjabaan, ay ku dhahaan waad guursan kartaa, dhib male, waxbaa lagugu xujeyna, soo maaha, lacag keenu kuleemiya odagaha, war odaga ka bax, qaadiga u tag. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mislaha. Gabar baad dhalaysaa oo aad ka dhali doontaa gabadhan aad soo xaday, xaaraanta aad ku guursatay, guurkaas baatilka ah, gabar bay kuu dhali doontaa. Gabadhaasaa Ilaahay kuu korin doonaa. Markay qaangaadho waxaad sugataa maxay? Aljazaau min jinsi alcamal. Waddadan gabdhaha la xadayo adaa jideeyey, gabdhaha xaaraanta lagu haysta adaa jideeyey, adaa gabadhan hooyadeed soo xaday. Waxaad sugataaba waa gabadhaadana ardaal kale, ardaal kale inuu xado. Aabbihii aada madaxa xanuujisay waxa waaye ducadiisa meel meel cidlaa dhici mayso. Marka khudbasare waa xaaraan, tusaale waay taas. Tan kale, rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu aad iyo aad uu nooga digay shayga la yidhaahdo dulmiga. Waa ka uu dhahayo salawaatullahi wasalaamu calayh, laba dembi, laba dembi ciqaabtooda Ilaahay lama sugo aakhiro, adduunku u soo dedejiyaa. Waxaan is leeyahay in badan dadkeenna dhibka haystee gurli'ida ah, dhibka haystee farxad darrada ah, cudurrada ah, welwelka ah, fakriga ah, wareerka iyo jahwareerka, waa dulmi ay gacmahooda ku geysteen. Waa maxay labada dulmi ee Ilaahay aanu ciqaabtooda aakhiro la sugin, adduunka uu ku dhedheminayo qofka, tii aakhirana ay u dhiman tahay? Waa maxay? Waa dulmiga bakyiga, waxa la yidhaha gardarro, afkaaga inaad ku dulmtid walaalkaa, ishaada, dhegahaaga, gacmahaaga inaad dulmisid walaalkaa. Dulmiga, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, iyo caasinimada. Waalidkii dhammaa ee la yidhi wabilwaalidayni ixsaanan, xaqa labaad aa Ilaahay tiisa lagu xijiyey. Ka waran haddaad urkoodii murug gelisid? Ka waran ka fogaatid? Ka waran aad ka waran aada farxad gelin weysid? Waa khalad, waa khalad. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidiintiina baari u noqda, ilmihiina idin noqonaya. Waa silsilad waay. Waxaan waa beer aad markaa wax dulmaysid, caasi noqonaysid, waa beer aad faraysid oo aad beeranaysid waay. Qofka waa in uu waxa uu beeranaya uu ogaadaa wax uu yahay, in miraha uu ka helayo waa inuu ogaadaa. Walaalayaal, marka cimriga waa waktigeena waay. Wakti horta Allah inoo barakeeyo. Waktiga aad arkaysaan waa qaali. Markii lagu yidhi cimrigaaga iyo irsaaqdaada Ilaahay kuu ballan qaaday, si fiican ku raadso, dhiman maysid ilaa aada dhamaysatid. Markii Ilaahay intaasito uu ku ballan qaaday, maxaa lagaa rabaa adiga marka? Cimrigan marka iyo waktigan qiimiga badan inaadan adduunye ku racdaysanin. Adduunka waxaa lagu yidhi famshuu fii manaakibiha, war asbaabta un qaatoo socdaa la yidhi. Laakiin meesha la rabo cimrigan in lagu raadiyo, loogu shaqeeyo, waa aakhiro, waa gurigaa kale, waa halka loo wada socdo waayo, waa halka aan lagu diyaarinin.
Inaa adiga diyaarsatid cimriyaa lagu siiyey. Waxaa lagu yiri 60 sanaad joogaysaa, 30 sanaad joogaysaa, 100 baad joogaysaa. Ee 100kan ha ka fikirin waxaad cuntid, waxaa cabtid, irsaaqda waa lagu siinayaa, Ilaaha kuu diyaariyay, laakiin cimrigan xagga ku diyaari. Fakriguu leeyahay rasuulka saas, fakri ma idinkaga baqaayo, laakiin waxaan idinkaga baqaayaa yani inaad wax weydaan, dhar inaad weydaan, cunno weydaan, qabays weydaan, inaad jiif weydaan. Ma idinkaga baqayo in aad fakri, ma idinkaga baqayo. Waxaanse idinkaga baqayaa adduunyadan cagaarkii macaanka ah laynooga digay cudurrada badan, in intuu Ilaahay idiin furfuro aada markaas kadib ururisaan oo aada ku tartantaan oo aada isku dishaan oo ay idiin halaagto sidii ummadihii hore ay u halaagtay. Adduunyaa laynooga baqayaa. Wuxuu ina leeyahay fattaquu dunyaa, adduunyada ka dhowrsa. Aakhiro eeg, adduunyada meesha socda la yidhi famshuu fii manaakibiha, oo la yidhi wakuluu min risqihi, laakiin wa ilayhi nushuur, waad noo imanaysaa. Haddaad warkaa qaadan weydaan, annagaad noo imanaysaa. Aakhiro maxaa la yidhi? Fafiruu ila Allah. Ord, socod lama rabo, usoo ordaa la yidhi. Fafiruu ila Allah, fastabiquu alkhayraat, falyatanaafasi almutanaafisuun, wasaaricuu. Mar walba aakhiro waa orod, orod. Sidaan adduunka ugu ordayna oo aan been ugu sheegayna oo aan u ur ayaa la rabaa aakhiro. Aakhiro waa laga fariistay, waxaa laga jiifaa aakhiro. Adduunyadan xalaasheeda waxba ha badsan, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedana waa cadaab. Marka wax qiimiya male, waa lagu diyaariyey, ku qanac hadba Ilaahay qaybta uu kuu siiyey. Waktiga marka xaggaasaa iska leh. Waxaan rabaa hal qof oo saxaabi ah oo waktiga sidii la rabay uga faa'iidaystay inaan idinla wadaago. Waa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Wiilka yar ee saxaabiga ah, cabaadilada shanta ah ee ugu axaadiista badan rasuulka ka soo wariyey sal ayuu ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Mascuud. Cabdullaahi caatu ahaa, caatu ahaa. Waa meesha haddii maanta uuna dhex joogi lahaa gabdhahaynu ay dhihi lahaayeen Faarax Lugabaasto ay dhihi lahaayeen. Waay saxaabadu way kaftami jireen, marka way kaftami jireen. Rasuulkii saxaabadii oo sheekaysanaya, Cabdullaahi dhar badanna lama qabin, saraawiishaan iyo sokoskaani ma jirin, yani go-yaal besa la iska watay. Marka geed halkaanuu waxba kasoo goosan rabay, timirtii buu fuulay. Markuu fuulay, maradiina ilaa iyoodii meelahan ay u joogtaa, lugtii caatada aheedaa marka soo baxday. Waa la fiiriyey, waa lagu qosqoslay. Rasuulku wuu arkay marka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaas wuxuu yidhi, waxaad ku qoslaysaan lugtan caatada ee Ibni Mascuud, been ma sheegi karaan? Markaasay dhaheen, haa rasuul Allah. Dadku waa kaftami jireen, laakiin run bay ku kaftami jireen, macnaha kaftankana kan runta ahaa qurux badan. Markaasaa rasuul Allah haa. Markaasaa wuxuu yihi, wallaahi dhaaro ma u baahno, laakiin arrinkuu adkaynayaa. Wallaahi buu yidhi, lugahan aad arkaysaan ee caatada ah ee miisaanka adduunka haddii la saaro kiilo ama 2 kiilo un ah, mid ka mid ihi haddii la saaro miisaanka aakhiro, buurtana Uxud ee aada aragteen intay la eg tahayna la saaro miisaanka kafka kale, wallaahi buu yidhi, lugta Ibni Mascuud baa cuslaan laheed oo rajaxmi lahayd, ka cuslaan laheed buurta Uxud. Yacni aakhiro lugtan yar ee caatada waxay ka culus tahay buurta Uxud. Uxud waa taqaanaa, waa buur muslim ah, waa buur runtii islaamka jecel, islaamkuna jecel yahay. Uxud annagay naga mid tahay, annagana Uxud aan nahay, leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa jecel lahay, iyana wayna jeceshahay. Inta ay kor jirto ayay hoos jirtaa, dhagaxeedu waa ka culusyahay dhagxaanta kale. Uxud iyo lugtaas hal ka mid ihi lugtaa cuslaanaysa. Ilahan kugu dhaafsho, caqligaaga ma gelaya? Ya caqligaaga ma gelaya caadiga ah haddaanu Ilaahay axaadiistiisa rasuulka haddaanu noogu sheegi lahayn? Lug ayaa buur ka cuslaanaysa, war waalnaa tahay, naga tagaa dhihileeda.
Laakiin waad garanayo, waxa cusleeyey ma aha waxa ay ka samaysan tahay maadada dhiiggan, xididadan, jirkan, laftan, maqaarka ma aha. Waxa cusleeyey waa iimaan. Iimaankan waad garanaysaanoo wax walba ka culusa. Lugtan waxaa cusleeyey waxay ilaashatay cimrigeeda, waktigeeda ilaashatay, waktigiisay u ilaalisay. Waa kanay dhegeysta, wuxuu ku leeyahay oo uu dhahayaa, wallaahi, Ibnu Mascuud weeyaan radia allahu canhu, wallaahi ugama aanan shalaynin shay weligay, ugama aanan shalaynin shay sidii aan uga shallaayay maalin inta waagiisu beriyey, gabalkiisu dhacay, cimrigaygu yaraaday, Ilaahay agtii aanan khayr kororsanin. Yacni saacad bilaash ii dhaaftay sidaan uga shallaayay, wallaahi inaanan weligay uga shallayn. Ilmahoo dhan hadday iga dhammaadaan, wallaahi ugama shallaynin saan saacad i dhaaftay aan uga shallaayay. Xoolahaygii oo dhan oo baaba'ay, wallaahi ugama aanan shalaynin saacad i dhaaftay oo bilaash igu dhaaftay sidaan uga shallaayay. Wax qiimi badan waay. U kaalay sayidu taabiciin Xasan Albasri raximahu llah, waktigii ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waa walboo baryaa, waa walba oo baryaa, waa wuu nala hadlaa, ilmaha Aadam buu la hadlaa. Waa walba muxuu dhahaa? Ya bna Aadam, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa cala camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay, shaksi cusub baan ahay. Yaa dhahaya? Waaga baryey. Isniintu ma aha isniintii hore, way cusub tahay, magaca un bay wadaagaan toddobada cisho, laakiin maalin walba oo ina soo maraa waa khalqi cusub Ilaahay uu noo keenay. Cimrigoodu waa 24 sac maalintu. Waxay ku leedahay, ya bna Aadam, ilmihii Aadamow, ana khalqun jadiid, war waa cusbahay. Haddaan Arbaca maanta waa Khamiis, Khamiistii hore lamid maahi, magaca un baan wadaagnaa. War waa cusbahay. Wa calaa camalika shahiid, adaa la ii kaa soo diray, camalkaaga af iyo adin baan eegayaa. Cimrigaygu waa gaaban yahay, boorsaan wataa ay ku qoran tahay 24 saac. Fakhtanimni, iga faa'iidayso oo boorsadan ii furan, adaa la ii kaa soo diray inaan ku qaado, ku rido af iyo adin wixii camal wanaag iyo xumaan. Fakhtanimnii, waan tegayaa cimrigaygu markuu dhammaado, habeenkii saq dhexe waan dhaqaajinayaa. Fa innii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, isma arkayna ilaa maalinta qiyaame. Su-aal, markaan sheekadan ka sheekaynayo runtii waxbaa igu soo dhaca, waxaa igu soo dhaca maadaama dhalinyaro aad tihiin, adduunkun idin cusub yahay, in badanna faqiiriin aad tihiin oo aydan jeebabkiin wax ku haysanin oo shaqana aydan haysanin, guur, waxbarasho, jaamicad, howla hadda aad rabtaan, waxaan rabaa inaydan kaga faa'iideeyey, aydan u baahanin tahriib, aydan u baahanin derbi inaad ka boodaan. Intii tagtay way tagtay, laakiin intiina joogo fursad qaali ah way ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Oo waxaan idiin samaynayaa caawa ballanqaad wadaad iga horreeyey uusan idiin samaynin, laakiin la rabo inaad ka faa'iidaysataan. Qofkii rag ah nasiib leh ha ka faa'iidaysto. Waxaan caawa idiin ballan qaadayaa sheekadan su-aal daba socota, ciddii ka jawaabta si saxa uga jawaabta, waxaan u ballan qaadayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? 1 milyan oo dollar. Meeshaan taagnahay soo garan maysaan, waa mimbarkii Xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo ma? Waa fiyoobahay, wallahi waa fiyoobahay. Waxaan dhahayana wallaahi waa ogahay, Ya soo maydan garan? Mimbarkii xabiibkana waa taagna, meeshan been laguma sheego, soo ma ha? Ballan baan qaadayaa, iriddaas ma gaarayo. Qofkii su-aashan ka jawaaba $1 milyan halkanaan ku guddoonsiinayaa, kameradana way shidhnaanaysaa. Iriddaan ku iri gaari maayo, intaan ku siinayaa. War warku macad yahay? Warku macad yahay? Weligiin ma aragteen wadaad iga geysisan oo iga dhiiran? Ma aragteen? Ya, laakiin aniga tayda waa ka soo baxaya, tiina la rabaa inaad ka soo baxdaan. Haye, diyaar muu tihiin su-aashaas? Diyaar muu tihiin? Xasan Albasri, sayidu taabiciin raximahullah, wuxuu leeyahay: waa walboo baryaa, aada u dhegeyso, ku soo celin maayo, waa walboo baryaa wuxuu la hadlaa ilmaha Aadam, wuxuu yidhaahdaa: ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay. Arbacaa lay dhahaa, Isniin baa lay dhahaa, Talaada, waa cusbahay, tii hore lamid maahi. Cimrigaygu waa yaryahay, waa 24 saac. Boorsaa ii furan, camalkaaga adaan ku ilaalinayaa, af iyo adin, xumaan iyo samaan, wax walboo ka dhaca halkaasaan ku ridayaa. Gabalkaygu markuu dhaco oo cimrigaygu dhammaado, saacadda ugu dambaysa waan xirayaa boorsada, waan kaa tegayaa, ee wax fiican ku rido, is arkina mayno ilaa maalinta qiyaamaha. Okay, ilaa maalinta qiyaamaha. Su-aasha waata, waxaa hadda meeshaan ka fahamteen maalin walba, ma aha labo maalin, ma aha maalin iyo bar, ma aha usbuuc, maalin walba oo gooni ah cargo ayaan dirsanaa oo aan u dirsanaa aakhiro, soo maha? Ilaa maalinkii waa kan hadduu ku dhahaa boorsada ku rido, markuu dhammaado goormuu bilaabanayaa? Markaad hurdada ka soo kacdo subaxii. Goormuu dhammaanayaa? Markaad seexanaysid. Ilaa jiifka waxba laisuguma qoro, inta dhexe waxaad xumaanaysa maan waa lagaa qorayaa, soo ma? Boorsadii way tegaysaa. Shalay boorsadii way tagtay, doraad way, goormay soo bilowdeen boorsooyinkan iyo kaargowdan aan aakhiro u dirayna? Goormay noo soo bilowdeen? Maalinkii 15 intaad gaadhay, qaan gaadhay, qalinku kugu bilowday, soo ma ahayn? Waxaan hadalka u kala dhigdhigaya inaydan hadhowta sheekh waa na soo hoosgelisay inaydan dhihin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo marka, maalintii qalinku idinku bilowday, maalintaasaa waxaa bilowday boorsooyinka in laynoo qaado, soo maaha? Qofka maanta 30 sano jira, meeqaa sanaa boorsooyinkooda xagga loogu daraaya? 15 sano, soo maha? Kii maanta 50 sano jirana 35 sano, soo maha? Waayahay, ma idin dhahayay ilaa boorsada ma boorso walba oo 24 saace laga soo bilaabo maalinkaas maxaa boorsooyinka kugu jira kuma dhahay. Taas tii aakhiro waayo. Aada ii dhegeysto. Waxaa laga yaabaa ganacsadayaal inay idinku jiraan, soo maaha? Haddii aan hal kamida hadda weydiiyo, nin ganacsado oo Ilaahay hodmiyey, wax siiyey, haddaan ku dhaho, qof walba iska soo qaad, haddaan ku dhaho: warniyow, ganacsigan, dukaamadan, gaarigan, waxaan kambaniyadan aada leedahay, markii ugu horreysay kumaadan dhalanina, goormay bilowday? Waa adduunya, xoolahan goormay bilowday? Seed ku bilowday? Waad ii sheegaysaa, waana hubaa. Waxaad dhehaysaa: niyow, markii lasoo qaxay 90-kii, 91-kii ayaa xoolo $1,000 oo aan helay ama $1,000 oo aan beliliqaystay ama aan taabsaday ama dhaxal u helay ama guri aan soo gatay, adigu $1,000 ayaan la soo galay Kenya. Waad xusuusataa. Waa goorma? 32 sano, 33 sano ka hor waayo. Waa adduunyada, ogow ya. Waxbaan rabaa inaas barbar dhiga. 33 sano ka hor waxaad xusuusataa adduunyadaadi meeshaad ka bilowday, wixii kugu horreeyey. $1,000 baa tiri waxaad ku gaday Mandheeran soo maray Mandheera, marka qolo qararaf ah ayaan wixii waad garani oo Dubay u socday ayaan u dhiibay. Maxaa lagugu soo gaday?
Wallahi laba boorsoo waaweyna, saacadaha seco five-ka, kaba noocaas oo maqaar ah, telefoon maba jirinba markaa iyada ah, cusbur iyo waxyaaba intaasoo dirac inta adigu waad sheegaysaa. Waxaad xusuusataa 32 sano ka hor lacagtii aad ku bilowday ganacsiga, wixii aad gaday iyo faa'iidadii. Waa adduunyadii. Ku weydiin maayo maalinkaad qaan gaartay, su-aasha waa tane. Waxaan ku weydiinayaa 10 sano kadib, kuma weydiinayi sanadkii hore. Waa wiilka 40-ka jir ah iyo 30-ka jir ee qalinku uu intaasoo sano ku socday. Sanadkii hore kuma weydiinayo wixii aada dirsatay, kuma weydiinayo bishii hore wixii aada dirsatay, bal wallahi aanan ku weydiinaynin usbuucii hore aakhira qiyaamaha xagga maxaa u dirsatay, wallahi kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinayaa marka hore kaargowdii ugu dambeysay ee aada aakhiro geysatay goorma ayaa lagu qaaday? Waa su-aasha koowaad. Ma aha tan lacagta la iska siinay tan ya. Kaargowda hore, kaargowdii kugu dambeysay goormay horta aakhiro u geysatay? Inaan wax isla fahnaa rabnaayo. Hay, kaargowdii ugu dambeysay goormay baxday? Horta waa ogsoona, horta waa isla fahnay soomaha inaan maalin walba kaargow darsana aakhiro. Waa kaargowda lagu dhihi doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisaa lagu dhihi doonaa. Kaargowdaas waay waxaan ka hadlaya. Waadna akrin doontaa, waad la yaabi doontaa. Kaargowdaasaan rabaa inaan saxno. Kaargoodii ugu dambeysay goormay dirsanay? Ya sax, goorme tii ugu dambeysay goormeen dirnay aakhiro? Ninkaan ya xalay 6 saac waa shalay macnaha. Maxaa wacay? Waxaan ku dhahay cimriga boorsada waa 24 saac waaye. Tii saaka subaxii noo bilaabatay maqribaa la marayaa, weli malaa'igihii waa nala joogaan. Maqribkaanaa ku jira, cishaa dhimanoo qofku Ilaahay u qadaro aanan aakhiro aadin waa loogu ridayaa. Qofkii banaanka ku sheekaysto TikTok intuu galaa fadhi ku diriri sii aada waa loogu qorayaa. Ilaa aad ka jiifatid waa ku fiirinay malaa'igaha, waa kugu qorayaa. Saasay leedahay tan. Marka maanta weli waaye teeni noogu dambeysay xalay bay baxday, waa tii shalay soo maha? Waa isla garan tii shalay soo maaha? Alxamdu lilah. Waxaan rabaa marka su-aasha waa tan aada u fura dhegeyna. Kaargowdaas ugu dambeysay, tii daraad ma aha, tii shalay oo cad oo sii qoyanba oo indheheena si ay usii muuqato, shalay wixii aan dirsanay ayaa waxaan rabaa saddex qofood keliya, waktigaa aada u gaaban, ayaan rabaa inay intay gacanta ii taagto inay ii sheegto: war boorsadan aad shalay wax ku ridatay, samaan iyo xumaan ee aakhiro kuu aaday, lana hubo in lagugu xisaabin doono, wixii khayr ahna laga abaalmarinayo, wixii xumaan ahna lagugu cadaabayo, laga ajaasinayo, war boorsada shalay aada ridatay yaa ii sheegi kara waxa ugu jiro ee uu xagga u dirsada? Yaa ii sheegi kara? Maadaama adduunyada 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, boorsadii aada Dubay, Hindiya, China u dirsatay aada garanaysid waxaa ku jiray iyo wax lagugu soo riday, waa adduunyo. Yaa aakhiro tii shalay bes ii sheegi kara? Waana ceeb inaad 30 sanana adduunyadaadii xusuusnaatid, shalayna aakhiradaadii aadan xusuusan karin. Haye, waa ceeb ina wada haysata ideelkeed, anaa ku jira. Yaa ii sheegi kara boorsadaas shalay yaa waxa kuugu jira oo aanan waxba laga tegaynin? Yaa ii sheegi kara? War waxa miiska ii saaran waa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa fursad qaali ah wallahi. May waa garta, laakiin waa firi, waa fursad qaali ah, waa fursad inta aada nooshihiin aan idin soo mari doonin, wadaad ku dhiiran karana aanu jirin. War iga faa'iidaysta, bahasha iga reebta, haddii kale isliya ula laabana aniga. Haye, gacanta maa taagtay? Haye, Waa lii cafiyey soo maha lacagtaas? Lacagtaas waa loo dhawaan waayey soo maaha? Ii furnaado. Haye, codka kor u qaad, hala wada maqlo. Hadhow yaan la dhihin ninkii uu ka jawaabay sheekhii gadaal buu u gurtay, yaan lay dhihin. Haye, maxaa tiri? Boorsadaada waxa kugu jira waa furaynaa. Boorsada aada u dhegeysta. Boorsadaada waa furaynaa, waxa kugu jira tus dadka. Waa tii shalay. Ilaahay waa ogsoon yahay, malaa'igu waa ogsoon yihiin. Waxaan kaa rabnaa saad halka milyan u heshid, boorsada dadka u fur. Haddii waxa ku jira ay adiga aad sheegaysid iyaguna ay arkaan, wallaahi baan ku dhaarta ku siinaya. Ka faaidaysa. Codka maqashii dadka yah. Boorsada waxa ku jira soo kuma xirna? Hadhe, way ku xiran tahay soo maaha? Markaad gaarisoo kale aada u dirsatid cargo, maxaa lagu siiyaaday? Sug, rasiid ma lagu siiyaa? Rasiidka maxaa ku qoran? Wax wixii ku jira soo maaha? Ii sheeg, rasiidka waa haysataa shalay, ii sheeg. Boorsada waxaa ku jira salaada. Hay, ninkan boorsadiis salaad keliya ugu jirto. War ma run baa warkaasi, sheekh? Boorsada maxaa ku firi? Qayb kamid aha ii sheegin. Boorsadaadan waa inta lagu hordhigaa lagu dhihi doonaa akri. Marka waxaa ku jiraan kaa rabaa inaa ii sheegtid shalay keliya. Hadda camal waa badan yahay. Haddaan ku dhaha ka warran, war niyahow, electronic boorsada waxaa iigu jira. Hadda airportadoo kale boorsooyinka marka uu kaa lumoo kale waa la sheegaa. Haddaad dhahad wallahi electroniga iigu jiray keli, ka waran? Dharaa ku jira haddaad iska dhahdid, ka waran? Waa inaad sheegtaa no shan surwaal, lix shaar, suudad, waxaasuun, catar, iPhone, yani telephone. Waa inaad hal hal u sheegtaa, waa laga qoraa soo maaha? Ha, marka salaad waa kamid, laakiin sheeg. Haye, cod kale kor igu qaadi, maqashii. Alay salaam. Haye, exactly. Waxaan kaa rabaa khayrka yar ee ku jiro waa la arki soo maaha? Waxa ku jira marka ii sheeg. Haye, ninkaana ugu dambeeya. Haye, waxay ila tahay anu waa arkaa waxaan u qoslaya mataqaanaa. Boorsadan Canadan tegey, waxaan tegey toddoba waddan oo Yuruba, Istanbul baan tegey, Carabaha meelo kamidaan tegey. Cid iga reebata saasaan u wadwadaa, waa ku daali baasha. Cid iga reebatana waan waayey, waana ogahay idinkana iga reeban maysaan. Haye, adaa ugu dambeeya. Haye, ma adaa gelaya? Haye, labadiinu. Haye, ii sheeg. Haye, waa gartay, sax. Haye, adigana meesha cumrigaa ku jiro yiri, kuma jira cumri. Cumriga waaba khalaas, ma dhimata adi? Cumriga adaa haysta, waa noolaanaysaa. Okay, anaa idin sheegay. Horta boorsadaas aan gurigiina dibaa u ceshateen soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa sababta igu kaliftay oo aan ugu dhiiraday mimbarkan xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo aan been laga sheegi karin. Waxa aan ballanqaadkaas anoonan kun shilin anoonan jeebka iigu jirin inaan $1 milyan aan ballan qaada, waxaa igu khasbay aayad Qur'aan ah ayaa aaminsanahay. Ilaahay been ma sheego. Waman asdaqu min Allahi. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: yawma yabcahuhum Allahu jamiican, yawma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu he wanasuuhu wallahu calaa kuli shayin shay. Nabiga waxaa leeyi salawatu wasalaam caleyh, ilmaha Aadam u sheeg, u sheeg ummadaada maalin xabaalaha laga soo saari doono dhammaantood. U sheeg maalin lasoo wada saari doono oo la keeni doono maxsharka, oo Fayunabbi'uhum, Ilaahay uu u sheegi doono, uga warrami doono, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, samayn jireen. Waa goorma? Waa adduunyada, 70-ka, 80-ka, 90-ka, cumrigaaga intuu ahaa adduunka af iyo adin waxaad qaban jirtay, maalin loo sheegi doono bani aadamka u sheeg oo kitaab la hordhigi doono oo boorsooyinka waxa laidin sheegaya waa maxay? Maalintaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimatay ma garan kartid xataa inta boorsee kuu taalo, iskaba dhaaf waxa ku dhex jira, xataa tiradooda ma garan karaysid, meelay yaallaana garan maysid. Boorsooyinkaas waxa ku jira u sheeg baa la yidhi. Waxaa waa lainoogu sheegaa waxaan waa waxa annaga afyaadin samaynay, annaga ma garan karno, ma in laynoo sheegaa u baahannahay? Haa, axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, isagaa garanaya keligii, kuwii sameeyey ma garanayaan. Wanasuuhu, way ilaaween iyaga. Haddaan ku dhaho maqribka intaadan soo gelin masaajidka, gurigaaga markaad ka soo tagtay ilaa ay masaajidka soo kuwan dariskaas oo isuma dhowidiin, wixii inta yar ee camale aad samaysay wallaahi iima sheegi kartaan. Marka waxaa lagaa qoraya waxaa waaye ishaadu waxay qabatay 24-kaa saac, shari, xumaan iyo samaan. Dhegahaagu waxa aad dhegaysatay ay maqlaayeen, afkaaga wuu hadlaayey saa usoo kacda ilaa hadda afkaan iska furan, wixii uu ku dhawaaqay inaad sheegtay ma sheegi kartaa? Waa ilowday. Saacaddii lasoo dhaafay ma garan kartid. Bal waxaan dhaar ku mari karaa saacaddii ugu dambaysay masaajidka intaad ku jirtay, war afkaaga niyahow wixii ka soo baxaayey ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi kartid abadan. Imise ruuxoo dhinacaagaad la hadashay, ilaah baan kugu dhashay, ma garan karaysid. Maxaa yeelay insaan baa tahay, insaan waxaa lagu yidhina waad ilaaweysaa. Marka wallahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay keligii unbaa wax walba aqoon u laho ogsan. Marka dadku waa saas. Marka that's why aan mar walba u ballan qaado, waxaan ugu ballan qaadayana waxaan rabaa in aan dadka xusuusiyo qalbigeenu adduunyo inay ku weyn tahay, laakiin aakhiro inaan ilowsan tahay. Maadaama hadda cumrigeennii boorsooyinkii xagga ay inoo wada jiraan, dhowaana Ilaahay aan la kulmi doono, waktigana inaan garanaynin ee aan Ilaahay la kulmayno, waxaan rabaa in aan xusuus kale oo qurux badan idin siiyo. Waxaan hadda isla ogolaanay boorsooyinkaas faraha badan waxa ku jira inaynan garanaynin, soo maaha? Ilaahay keligii baa garanaya, laakiin waa waxna sugaaya. Kii caawa dhintaa waa la horgeynayaa boorsooyinkiisii, waxa ku jirana ma garan karo. Surprise-aa dhacaya. Marka ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Eeg, maxaa waaye kitaabkan aanan ka tegin wax yar iyo wax weyn ilaa axsaaha, wax walbaa ku jira. Markaasaa Ilaahay maskaxdii kuu furaaya hadal aad tiri 30 sano ka hor oo aada fududaysanaysid. Yacni qofka waa wax la yaab u noqonaya faj'a. Marka maxaan rabnaa? Waxaan faraha badanee xagga noo jira oo waxa ku jira aynan garanaynin, caadadooda aynan garanaynin, aanan garanaynin war ma xumaan bay ahayd mise samaan, ilaa waa la ilaaweeye oo nalagu maxkamad laynagu saari doona, ayaan rabnaa caawa waa fursade inaan ka shaqaysano. Meelay yaalaan ma ogidin, caadadooda ma ogidin, waxa ku jira ma ogidin. Mu'minka aan ku bilownay muxaadarada, Ilaahay wuu la yaabay, rasuulkan wuu la yaabay. Mu'minka Ilaahay technology buu maanta siiyey. Caawa marka waxaan rabaa boorsooyinkaas faraha badan oo meelay jiraan aynan garanaynin in aan intaan u tagno aan wada furfurno kulligood. Ilaahay waxaan ka barinay cimrigeena cibaadasana caafimaad Allah inoogu dheereeyo. Qof walboo walaalkii cafiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii uu cafiyey wax ka khayr badan 1001 jeer Allah siiyo. Ridi Ilaahay, dembi dhaaf Ilaahay waxaan iyo sabir iyo qiyaamo uu nasiib weyn yeesho, jacayl Ilaahay Allah siiyo. Aad baan idin jecelahay runtii. Anoo hadda muxaadaro ka soo baxay, codka igoonaa, Waxaan intaa u qaylinayo, u dhididayo, wallahi waa wanaagiina iyo khayrkiina. Midnimadeena Allah inoo adkeeyo, wadajirkeena Allah inoo adkeeyo, walaalo isjecel haynaga yeelo, walaalo hal qalbiya haynaga yeelo, walaalo mar walba isu cudurdaara haynaga yeelo, kuwo aan isxanta Ilaahay nagama yeelo, kuwo islug iyo laba gooya Ilaahay nagama yeelo, wax fitno dhexdeena ka dhiga Ilaahay ha naga fogeeyo, ul dirkeeda Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, kuwo isjecelo, iscaawiyo, isu cudurdaara oo mar walba nabad iyo jacayl iyo xasilooni ku nool Allah inaga yeelo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.